Mudug ka socotay, bari ka socotay iyo ay Sanaag u tageenna, waxay ahayd isimadu inay usoo mahadceliyaan dadkii halkaa ugu yimid ee cid walba ahaa ee ma garanaysaa. Xitaa dadku haddayna noo imaan, annagu waxa weeye dee hiil afka ah bay noogu jireen. Marka calaayi kulli xaal inay dadku dadkii ku noqdaan oo isimadu iyaga dhexdooda waxa kasoo doortay bay ahayd. Waaya, garaadka hadalkiisa marka haddaan idiin sheego anugu sidaan wax u ogahay, horta garaadku SSC markii la sameynayay waxaynu ku samaynay waanu ogeyn. Maalintii SSC la sameynayay waxaa la lahaa markii ugu horreysay, waayadii ugu horreysay, waxyaabaha nala ku dhihi jiray waxa weeye: xaggee maamul ma Laascaanood baa maamul noqonaysa? Wallahi waan xasuustaa hadalladii nala dhihi jiray: Laascaanood miyaa maamul noqonaysa? Ma Dhulbaanta gaar isu taagaya? Ma reer SSC baa wax samaysan kara? Waa kan xaqida idin sheegay maanta. Marka cid walba marka indhaha laga saarayna, waad aragtay meelay qabsadaan bay waayeen. No Muusena gaar buu u jabay oo maanta waa kaa firxadkiisa ilaa maanta dhoodi laga ilaa iminka siyaasadii arrimaha dibadda oo ay lahaayeen baa xitaa duntay damtiri, waayo 45% dhulkii heer SSC baa la go'ay haddeer oo haysta. Waaya, waxa soo haray Puntland oo aan wax ka dhisanay 98-dii. Iskaa Puntland waaleena waxbaanu la dhisanay, laakiin taladeena markaanu riixriixnay oo dhinac walba ka eegnay, waxaa noo soo baxday in dadkani biyo sacbadaada lagaga dhargaayay, in maamul iyo tala ay dadkani leeyihiin ayna ka fursanayn, ha ayna ka fursanayn. Waaya, maanta Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Fiqo Fuliye iyo Awrboogays iyo Yagoori dadka jooga Garowe ma tagaan. Xaggay tagaan? Laascaanood. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Xaggay tagaan? Laascaanood. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Noqotay ummadii oo dhan baa isugu tagtay. Dadkii reer SSC-na waxaad moodaysaa dhaqaale ahaan iyo military ahaanba inay isku filnaadeen. Xaqida idiin sheegayaan, maanta dadka wiilasheenna ciidanka ku jira ee militariga u qoran bil kasta mushaar bay qaataan, saad bay qaataan, agab bay leeyihin, daaway leeyihin, waxay leeyihin supporter bay leeyihin. Cid walba maamulka u shaqaysa at least maalintii waxbaa soo gala, dhaqaalaa soo gala, dhinacuu doonaha ka soo gala. Marka waxaa moodaysaa fund budget iyo fundraisers aad u tiro badan. Maanta waxaan arkaya hay-addii ADRA oo in badan anigu Puntland aan ku ogaa inay Laascaanood timi oo hadda hay-addii ay xafiisya ka furanayso, shaqaalo badan qaadanayso. Qoladii World Vision oo markii hore, ma garanaysa, iyadana magaalada Muqdisho iyo Boosaaso iyo Puntland ka shaqayn jirtay, hadda inay Laascaanood iyagana xafiis ka samaynayso. Qoladii miina baadhista markii horeba way joogtay oo dagaalkii Gooja Cadde waxa weeye hay-adihii noo yimi ugu horreeyay bay ka mid ahayd. Ninaan aad iyo aad, ma garanaysa, ugu mahad celino oo weliba inuu waxaan Sweden yahay baan jeclahay oo weriyana ahay, hadda ka hor dhowr goor Laascaanood noogu yimi baa jira, oo ninkaasaa hadda marka hay-addaa haysta oo inta badan Twitterku wax ku qoraayo, reer SSC buu taageeraa. Marka waxaad moodaysaa marka maamulka SSC ahaa in dhidibada loo taagay. Maanta qof kastoo reer SSC na nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa iyo dhaqaale aad u tiro badan in deegaanka uu kasoo galo. SSC waxay ku shaqayso maaha dad meel safari. Ma waxa dadkani u haystaan qurbajoog waxay bixiso inay SSC ku dhaqdhaqaaqdo? Maya. Ilaa iyo 9 10 kastan baa maanta lacag ka soo galaa centraalka magaalada Laascaan. Boqolaal qof kasta oo reer Laascaanooda maanta koobka shaaha uu cabo $1 lacag baa dul saaran. Anaa idin sheegaya oo SSC qof degan oo dhan lacag baa dul saaran dheera. Marka horta waxaad ogaataa maamulkii niman siyaasiyiina helay, niman dhaqaalayahana helay, miisaaniyad baa loo dejiyey, balaayiin dollar oo lacaga baa ka soo gasha. Been idiin sheegi maayo. Qof walba ciidanka ka midana mushaharkiisa dee waaba helaan inta badan hadda. Waay, hadda taliskii guud ee Gooja Cadde baa la dhisayaa. Waxaa kaloo la dhisayaa taliskii Guumeyseed, iyadana waa tii la dhex dhigay. Waxaa jira intaasoo isbitaal oo ku jira isbitaalka ugu weyn oo degmada Fiqifuliye laga dhisayo, oo weliba isbitaalka xitaa qoladan Swedish iyo qolan, ma garanaysaa, ee Switzerland ayaa tir qalabka annagaa idin siina inta badan bixinaysa. Budgetkiina hadda way bixiyeen. Waxaa ka mid ah sariirihii, qalabkii dadka lagu qalayay, daawooyinkii. Isbitaalkaas isbitaal weyn oo Laascaanooda kalu noqonayayo centraalka ah, ma garanaysaa, aada u baaxad weyn. Haddana hawshiisa gacantaa lagu haya ha isbitaalkaas. Waxaa kaloo jira isbitaallo badan oo iyagana gobolka Cayn ama Buuhoodle laga dhagax dhigay. Sidoo kale gurigii baarlamaanka oo ay gobolka ee Sool markii hore loo yaqaanay baarlamaanka hadda la wareegay, iyadana hadda dayactir xoog laa ku socda. Insha Allah koley Laascaanood waa tegaya, waa inoo soo duubaya, waan tegaya, waan booqanaya. Waaya, intaa haddaan kaga tago, ilmaadareyaal, halkaas ila gashay. Hadalka garaadkaan rabaa inaan wax idinka idhaahdo. Garaadku hadalkiisa horta si guud buu dadka ula hadlay. Macnaha waxa weeye Qofkii wax aan reer SSC ahayn ee dadkaas markii hore ay ku heshiiyeen oo meel dhigteen ula yimaado, cidduu doono ha ahaadee, xabad baan wejiga kaga dhufanna. Waa taasi, waa sax. Qof walba oo reer SSC na taasuu qabaa, cidduu doono ha ahaado. Kuwii horgalayaasha aan la dagaalamayno ina Cambaashe oo meedhaan oo kale weeye kaas. Hadduu naga dhintona, dee kuwii naga dhintay cid isuma qabsan. Maanta cid laysu haysto ma jirto. Wixii dagaalka ku dhintay oo nimankaa la socday, cid maanta isweydiisa dameer baktiyey bay ahaayeen, cidna isma weydiin. Haddana kuwa meelaha ku jira, ama meel kale ha joogeen, ama Garowe ha joogeen, ama meel kale ha joogeen, cid reer SSC amarkeeda ama halkan majaraheeda cid waxaan ahayn la timaada, iyada cirka roobku og. Boqolaalkan wiil waxay ilaashanayaan oo u dhaawacmeen, u dagaalameen, ma aha dee inay wiil yar hadalkiisa meelaha uu ka yiraahdo ay qaadanayaan ama ay aqbalayaan. Maya, never accepted ma aha. Dhulbaanta dhexdiisana waxaa kama suurtoodo. Cidda hadda waxa aanu haysanno rabta inay meel kale la aado, iyada cirka roobku. Marka hadalka garaadka horta sidaas u dhacay waaya. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu horta dad badanna waan waraystay, inkastoo hadalka garaadku aan ilaa iminka meel guud oo magaranaysa Garajaamac waxaa ka mid ahaa waxyaabaha hadaladiisa aan ku xasuusto. Maalintii nimanka ciidamada ee xasilinta gobolka Sool jooga la sameynayey, wiilashan madaxa guduudan oo koofiyadda loo geliyey markii la sameynayay, hadal buu yiri. Wuxuu yiri: "Ciddii nabadgelyada gobolka idinkaga hor timaada xabad ku dhufta." Waan xasuustaa hadalkaas. Maalmahaas waxay ahayd maalmihii aanu dagaalka ka soo baxnay, ummaddu way wada hubaysnayd, ammaankana waad iska garanaysaa, meel 9 bilood dagaal ka socday, hubkii waxa weeye cid walba ay gacantiisa gashay, hub badan la qaniimaystay. Maalinta hadalku yiri waan xasuustaayo, ilaa 250 wiil baa lagu bilaabay. Wuxuu yiri: "Ciddii idinkaga hortimaada." Wiilashaasna reer SSC bay ahayd. Markaan leeyahay waxa weeye reer walba afar iyo shan baa laga keenay. Qofku doona haade, ama Hawd ha degaana, ama Nugaal ha degaan, ama Sanaag ha degaan, meeshuu doona ha ku jira. Wejigooduna waxaa loo qariyey in ciddii ay wax u geystaan aan cidina loo haysan oo ay sidaa ku tagaan. Kuwaas edabdarrada weynay cidina aan wax ka soo qaadan, qabiilna aan loo qabsan, sistankaana ay ku dhinteen. Maalinta hadalkuu yiri waxaad moodaysaa in la manaafacaadsaday wiilashaasi SSC ah ee magaranaysaa la sameeyey xasilinta la yiraahdo. Waa nimanka gobolka Sool xasiliyey, waa nimanka magaranaysaa nimankii khamriilayaasha qaarkoodna xirxiray, qaarkoodna xabada ku dhuftay, qaarkoodna hantidoodii qaaday oo xoog kaga qaaday. Waa nimanka magaranaysaa hubkii, waxaan leeyahay khamrigii magaalada meelaha Itoobiya laga soo gelin jiray joojiyey. Nimankaas markaa shaqo weyn bay waxay ka qabteen markii la magacaabay ilaa hadda magaalada Laascaanood oo nabadgelyo barwaaqay dadku ku jiraan, nabadgelyo ay ku taamaan bay dadkaasi haystaan. Dadka nabadgelyadooda ilaaliya bay ka mid tahay. Marka hadalka garaadku haddeer sidaas uu maalintaan waan xasuusta hadalkaas uu yiri. Maantana hadalkan weyn wuxuu ka wadaa horta aan marka reer SSC mid u iftiimiyo, mid aan u iftiimiyo, mid aan u iftiimiyo, midaan idin mid aan idin iftiimiyo, mid aan idin iftiimiyo, balse hadalka aan saajiye, mid aan idin iftiimiyo.
ay barnaamij kale la timaado
Meesha la yiraahdo horta SSC mandate 2 sanay ahayd. Reer SSC baan la hadlaya. 2 sano hadday ahayd, mandate-ka aan sheegayo waxa weeye markii SSC la sameynayey maalintaa dee niman maleeshiyaada oo waxa weeye cilqabayaala magaaladeena dul fadhiyey. Waxay ahayd 2da sano in ay dalka ku xoreeyaan bay ahayd. Nimankaas la doortay wax kale looma dooran. Firdhiye iyo nimankan cabinetka ee jooga wax kale maalintaa looma dooran. Maalintaa ma waxaa laga hadlayay waddayo noo sameeyeen? Maya. Ma waxaa laga hadlayay nabadgelyo magaalada ha ka qabteen? Maya. Stepka koowaad ee loo doortay iyo Firdhiye iyo ragga halkaa jooga maanta reer SSC, warshaashada garaaca, waxaynu u dooranay oo keliya calan casta Gooja Cadda fadhida in meesha laga takhaluso, laga saaro gebigoodoo dhan. Ilaahay amarkii, maalintii la doortay, Agoosta la doortay, 25-kiina waatay meesha ka baxeen kuwii oo waxa weeye wixii ka dhacay meeshaa la ogaa. Waa iyagoon wax badanba joogin, bil ma ay joogin baan filayaa, aad bay u yarayd waqtigay joogeen. Waana shaqadii ugu weyneyd oo loo igmaday. Waxay ahayd, waxay isugu jireen abaanduulayaal, dagaalgeliyayaal, howlkareenno, magaranaysaa, kuwa difaaca qaabilsan. Kabinetku qaabkaas u dhisnaa. Xataa ma jirin, ma garanaysaa, guddigii 33da ahaa waa tii laga tegay oo 45tu xitaa waxa weeye markii la sameeyey kabacdiba ah oo baarlamaanka ah waaye oo la dhaariyey.
Marka horta shaqadii ugu weynoodoo loo igmaday SSC labadan sano sidaasay ahayd. In maamul caadiya oo yagleelana dhiso kuma aynan tala jirin, ee waxay ahayd barnaamij ah in deegaanada dadkan calan casta ah ee Muuse iyo kooxdan argagixisada ah ee dhiigga dadka bannaystay ee yiri Dhulbahanta dhulka ka guura la soo istaagay in laga takhaluso oo meesha laga saaro bay ahayd. Xaqiiqda intaa wey. Hadalku waxba lagamana sinaysto, been kama sheegayo, waxa reality-ga baan anigu sheegaya oo indhaha ka saaraya dadka, kama xishoonayo. Intaas unbay ahayd wixii loo doortay. Waaya, bil ka bacdi meesha way ka baxeen. Maalintaasaa waxay bilaabeen runtii nimankaasi inay 5 sano joogaan baad moodaa shaqaday hadda qabtaan. Waxay bilaabeen markii meesha ay ka saareen nimankii halkaa joogay, kow, inay dhisaan ciidan taya leh oo reer SSC maanta ay ku kalsoon yihiin oo deegaanadooda difaacay meeshay doonaha joogay. Kow, inay magaranaysaa ciidamadii habeeyeen, inay ciidamadii registration u sameeyeen, inay ciidamadii hagaajiyeen cududooda, qalabkooda military, hub ku filan siiyeen, saanad military oo ay intaasoo sano hadda ku dagaalami karaan haystaan. Ilaa awal maxaa reer SSC u urursanaa? Maalintaan xabadda bilownay 500-tii oo la socotay isimada maahaane, ciidan meel inoogu diyaarsanaa ma jirin, ma jirin. Reer SSC hubka way wada haysteen, laakiin ma jirin ciidan markaa abaabulnaa oo jiray ee dadku gurmad ahaan bay inoogu wada yimaadeen, ma jirin. Markii meesha wax lagu bilaabay xataa xabadda inagu maynan bilaabin, oo markii shirku inoo dhammaaday kabacdi xabadda xaggooda inagaga timo inoogu bilaabay. Muuse iyo kooxdooda ayay ahayd xabadda wixii bilaabay, inaga maynan hayn. Xitaa dagaalkani qadar Ilaahay buu ahaaye, inagu maynan ku tashanay. Reer SSC waynu is ognahay ma ahayn ee wax xaggaa Ilaahay ka qornaabay ahayd. Nimankan calan casta oo joogay oo dana siyaasadeed iyagu dhexdooda ka raadinayay, iyo ninkan ina Biixe ama kursiga ha kusii fadhiyo ama nimankan halka jooga ha u hamiye degleeyo, asagu wuxuu ka dan lahaa garan maayo. Laakiin waxaad moodaysaa inta badan in howlahani dhacaan xaggooday ka suurta gashay. Waa sida anigu reality-ga Muuse xaggiisay ka soortay, laakiin waxa weeye reer SSC wax markaa waayo garaadaduba maalintaasi ka horreysuma ay imaan. Garaad Jaamac 15 sano joogay sax dheer ma uu imaan Laascaanood, maalintaasa ugu horreysay. Marka wax ay garaadadu kusoo tageen shirkii Itoobiya lagaga sharay maahaane, wax kaloo intaa ka horreeyey ma jirin. Hadalkayga u fiirsada, waxaan uga soo socdaa hadalka garaadka, waxaan rabaa inaan wax badan idiin iftiimiyo. Waaye hawshii markaa sidaa laysku dabariday, maamulku marka waa ku meelgaadh. Waa sida hadda qoladan Xasan Sheikh oo inta badan dadku meelaha ay la maraan ay yidhaahdaan SSC cid kale u baahan tahay, waa kan qoladan mucaarado meelaha shubta oo beenta afuufta, waxaasay meelaha la wareegaan oo sheegaan. Ma garanaysaa, markii ay tamar kale waayeen waxay yidhahdaan laydama aqoonsanayo, waxbay shubaan uun, waxbay nagu shubaan. Waaye marka haddeerto maxaa soo socda? Hadalka garaadkan uga socdaa. Ilma adeerayaal, shaashada garaaca, laan dheerayaal, idinku aad u mahadsan. War bal sii sheergaray qoladiina reer City iyo caawa sheergareeya baal